Waayahay, Shiine, soo wow. Hadalheyn badan baa ka dhalatay hees aad soo saarteen xalay. Bal heestaas iyo saameynta ka dhalatay sideed u aragtaan?
Runtii waxaan u aragnaa heestan inay hadafkaan u sameynay uu miro dhalay, uu guulaystay. Shacabka Soomaalina waa ku bogaadinaynaa intii ka heshay iyo intii aan ka helinba. Muhiimaddanadana waxaa weeye in fariinta aanu gudbinaynay ay gaartay mucaarad, muxaafad, saqiir, kabiir.
Saacad wax ka yar bay ku jirtay, 70,000 oo dislike ayay gaartay. Fariintaas sideed u aragtaan?
Waa ii sheeg. Runtii waxaan aaminsanahay in hadafkii aanu ka u lahayn aanu ku guulaysanay. Waxa caddeyn ah waxaa weeye sida shacabka Soomaali ay heestaas u qadariyeen, u soo dhoweeyeen, u share gareeyeen, u daawadeen. Hees hal habeen ku jirtay half million people daawatay, taas new record. Screenshot la sameeyo, propagando social media lagu sameeyo, xorriyatul qowlka oo la caburiyo, dislike badan oo fake oo la gato, lacagtii dadka masaakiinta wax loogu qaban lahaa ama saqiirada dhibaataysan maantay daryeel loogu sameyn lahaa ama dadka dhibaatada fatahaaduhu ku dhacaan wax loogu qaban lahaa, in maanta social media loo isticmaalo ayadoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inay caburiyaan xorriyatul qowlka dastuuriga ah iyo kala aragti duwanaanshaha. Runtii waa ayaan darro weyn. Wax saameyn badanna naguma yeelanayso aan ka ahayn in ummaddu ay xaqiiq badan ogaato, in beenta iyo barobagandada qowlaysatada iyo canaasiirta nabad iyo naxdin si fiican loo wada arko.
Ma waxaad leedahay dislike badnaa ee la arkayey waa mid fake oo la sameeyey?
Waxaan malaynayaa inuu taa shaki badan aysan ku jirin, dadkuna ayba shacabweynaha Soomaaliyeed ay soo bandhigeen, ka hadleen ilaa xalay ilaa hadda ay falanqaynayaan. Dadka reality xaqiiqda ogna waa annaga. Way jiraan, waana aqbalaynaa dad aan la dhacsanayn oo aragti kala qaba inay jiraan oo runtii ama xisbiga Nabada Nolol taageera, laakiin si lamidan ahna waxaa kaloo aaminsannahay dad aragtidanadoo kala qaba oo inay jiraan. Laakiin in laga badbadiyo oo tiro aan jirin. Videoga markii uu ku jiray 2 saac qiyaas ahaantii waxaa daawatay 12,000 oo qof. Waxaan maamulnaa akoonka, waxaanu og arkaynaa real timeka saa secondkaas qofka ku jira iyo meesha uu ka daawaday oo dhan iyo meesha iyo wuxuu ka isticmaalaya waa arkaynaa. Wuxuu noo sheegayaa 22,000 oo qof, dislike-na wuxuu noo sheegayaa 68,000 oo qof, 7,000na waa like. Marka ummadda Soomaaliyeed ayadaa laga rabaa inay calculator qaataan, isku dhuftaan, kala jaraan, tirada u soo harta ay caddeeyaan meesha laga keenay. Ha ogaadaan tiradaas khaladka ay 40-ka ka badan inay tahay lacagtii ummaddan canshuurtooda laga aruuriyey fake lagu gaday.
Waayahay, waxaad ku celcelisay heesta ujeedkii aan ka lahayn waan ka gaarnay. Ujeedka aad gaarteen heestan aad ka lahaydeen iyo kii aad u soo saarteen maxay ahaayeen?
Ujeeddada aan ka lahayn way iska caddahay runtii. Mar raba inaan ku celiyana waa rabnaa. Dalkan waan u soo halganay, waxaanu ka waardiyenay cadow fara badan. May joogin waddankan, dadkuna maysan aqoon madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xilligii waddankan aanu u halgamaynay. Waddankan waxaanu ka horaynay gumaysiga Etoobiya ee warlordska ku daabnaa. Waxaanu hormuud u ahayn kacdoonkii warlordska lagula dagaalamay ama qabqablayaasha ee shacabka Soomaali aan ugu iftiimin. Aaminsannahay kana xunnahay in wadaaddo qowlaysata ay afduubeen, khaldeen. Waxaanu si toosa aan uga hor nimid xukuumaddii maantay xukuumaddan ka dhalatay ee Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariis, oo hogaaminayay Cali Maxamed Geedi, inaanu si toosa aan uga hor nimid annaga u arkayn inay shacabka cadow gumaadaya ee hoosta ku wateen oo Etoobiyaan ah. Waxaanu ka samaynay heesii Dabadhilif, Gumaysiga Etoobiya, Soomaalida Dirira, Dabaqoodhi iyo heese kaloo fara badan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan 2006kii aan bilownay inaan ummadda mar kale u bidhaamino halis ku hoos jidhay muqaawamadii ama maxaakimtii oo Shabaab ahaa, balse dadku aysan markaas arkaynin. Waxaanu ka samaynay heesihii Qarax iyo heesihii albumka Shabaabyada oo dhan. Waxaanu iftiiminay 2006kii In Shabaab ka samaynay album la yidhahdo Dhalinyaro. Ma jirno xilligaas magaca Shabaab, laakiin waan arkaynay in magaca Dhalinyaro ay qaribayaan. Si ays u qaribanna waxaanu samaynay album la oran jiray Dhalinyaro oo 2007 soo baxay, ku badbaadino maraxabaaminta dhalinyarada Soomaaliya lagu wado. Runtii hadafkana waxaa weeye laba ujeedo. Marka aan soo kooba, ujeeddada koowaad waxaa waaye inaanu dhiiri gelinno, promote garayno xorriyatul qowlka, oo ummadda Soomaali qof walba aanu u horseedno in dadku ay hadli karaan, aragtidooda cabiri karaan dastuuriga ah, qofka ay rabaanna ayidi karaan, kay rabaanna mucaaradi karaan. Waa hadafka naga koowaad. Hadafka labaad oo heesa u sameynayna waxaa waaye inaan ummadda u bidhaamino war xisbiga Nabad iyo Nolol ay annagu u naqaano nabar iyo naxdin ma ahan qarankii Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol labay kala yihiin. Nabad iyo Nolol waxay ka mid yihiin axsaabta faraha badan ee dalka ka jirta ee la diiwaan geliyey ee u taagan tartanka inuu ka qayb galaan doorashada. Warka markii aan soo koobo, ujeeddada heestan aanu ka lahayn waxay ahayd laba arrimood oo dastuuri ah inaanu gudbinno. Dadku markii ay dastuurka akhrin waayaan, qodobada dastuuriga ay akhrin waayaan ama ku dhaqmi waayaan, waa ku qasbannahay inaanu si ay ku fahmayaan aanu ugu sheegno. Kow, firqada 28aad ee dastuurkana ku qoran waxay tilmaamaysaa xorriyatul qowlka inay muqadas tahay, in la ilaaliyo. Dadku inay aragtidooda cabiri karaan, gabay ku cabiri karaan, hees ku cabiri karaan, weriyo saxaafad ku cabiri karaan, baraambur ku cabiri karaan. Talabaada kale waxaa waaye ummadda inaan u iftiimino Nabad iyo Nolol iyo qaranka Soomaaliya labay kala yihiin, labo. Nabad iyo Nolol waa xisbi kamida axsaabta kunka ka badan ama 100-ka ka badan ama 70 ka badan ee Xamar ka dhisan ee u taagan inay shacabka baryaha dhahaan "Na doorta, na doortay" kamid yihiin, ee maaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, markii madaxweynaha la dooranayana, xisbi Nabad iyo Nolol la doortay ma jirin, ee shakhsiyaddiisaa la calmaday oo la doortay. Runtii maantana waa lagu hungoobay. Waxaan qabaa anigu in ay xilligan tahay inaan ummadda u sheegno una bidhaamino inaan la marna habaabin Nabad iyo Nolol ama nabar iyo naxdin iyo qaranka Soomaaliya labay kala yihiin. In xisbiga Nabar iyo Naxdin ama Nabada Nolol qofku uu taageero ama uu diido waa dastuuri, waa dastuuri. Ama dad badan ku shaqaalaynaysa in dadka lagu caburiyo ama aragtida Waayaa Cusub lagula dagaalamiyo halgankooda. Runtii waxaan leenahay ummadda Soomaaliya tiyay sugaysay ma aha. Waa ku hungownay. Ummadda waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xorriyatul qoolka baad soo hadal qaaday, sababaha heesta aad u samaysana ku jirtay saad noo sheegtay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ereyada qaar ee heesta ku jira ma ahan ereyo habboon oo xadkii xorriyatul qoolka way ka baxeen. Ma kuu muuqdaa adiga arrintaas?
Runtii qofku markii uu qof shaksiya, qof shaksiyadiisa markuu qof ku xadgudbo, dastuurka naga qodobo ka soo saaray. Runtii waanu ilaalinaynaa, xaashaa lilah, madaxdanada xilligan joogta runtii shakhsiyaddooda maan nagafin, laakiin waa wax laga dharagsan yahay inay qarashaad ku bixinayaan in dhaqankii meel uga dhacaan, dumarka Soomaaliyeed caayaan, fanaaniinta gabdhaha ee dalkan usoo halgamay ee caayaan. Waa ayaan daro in maanta ummad dadka usoo halgamay dalkan ee 2004 ilaa hadda cadowga yur dhahay, ayagoo qaxooti ah ee kaamam ku jira dagaalamaya, oo weliba under 18 ah dagaalamayay, dad qurbaha xilligaas tagsiye ka waday ama looriye ka waday, in maanta qarannimadii ummadda ay ka xigsadaan waa ayaan darre aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay heesta aanu soo saarnay haddii erayadeedu aysan ahayn erayo xilligan aanu fariimahanaga ku gudbin karno, runtii maysan mudateen, shacabka Soomaalina maysa sheergareeyeen, abaalna uma yeelateen inay dhigto rikoor ah in saacado gudahood 500,000 ama half million ay istaagto. Runtii taa waxay caddayn u tahay beentii iyo brobagandadii nabar iyo naxdin in ay soo afjarantay oo la gaaray xilligii ummaddu ay heli lahayd isbeddel dhab ah. Waana middaas midda aanu hormuudka u nahay oo aanu abaabulayno.
Kooxda Waayaha Cusub ee aad guddoomiyaha ka tahay, Shiine, sanadihii dambe ee fanka kuma ahayn sidii sanadihii hore looga bartay. Marka heestan iyo soo laabashada kooxda maxaa isku soo aadiyey?
Waa su'aal fiican. Waayaha Cusub runtii umaana aasaasin marka hore inaanu aroosada ka heesno, umaana aasaasin inaanu Fan ahaan ama arsaaq ka dhigana waa reality maa kaa hadlaya. Waa fankan waan history inaga haddaa baartid dib waa akrin kadhaa. Fankan waxaan usoo galnay dalkanaga iyo dadkanaga inaanu ku garab istaagno, ugu hiilino, cadowga nooga dhicino, uguna tilmaanno, kuna gubaabino, kuna dhiirigelino. Waa ujeeddada aan u asaasnay. 3 sano iyo bar maalintii madaxweynahan la doortay, 3 month madaxweyne ma ahayn. Markii aanu soo publish garaynaynay, ninku ninkii ma aha oo aanu uga jeednay isbeddelkii aanu rabnay ma aragno. Sababta annaga waxaan maanaan sugayn annaga Goodax Barre oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf taagnaa iyo kuwo lamid ah iyo inaanu aragno, weli inaanu aragno isbeddelka aan sugayna ma ahayn. Nidaamkii Xasan Sheikh, nidaamka haddii la bedelay, waa inaanu helnaa system iyo nidaam cusub oo fresh ah oo aan leenahay jisda isbeddel. Laakiin wasiiradii Xasan Sheikhna waa ama kuwii ka horreeyeyna Cabdullahi Yusufna waa xun yihiin, wasiiradiisiina waa fiican yihiin. Waa weliba aan ognahay wasiirada qaarkood inay yihiin kuwii inta public yimid yiri waa fashilanay, waan iscasilnay, ayagoo wasiire ah baan goobsho wada ognahay. Heestan waxaa ku soo aadiyey xilligan, waa xilli xasaasi ah. Sababta 3 sano ka hor haddaan soo saari lahayn, waxaan noqon lahayn dad qaranka la dagaalamaya, fududaaday, waqti aan siin. Laakiin waxaa ku qasbanaanay inaan, maadaama anigu shaqadanada ay tahay inaanu si ummaddanada aanu garab istaagno, taas markii hadda la gaaray waxaanu aragnay inay tahay xilli isbeddel aanu promote garayn karno oo ay tahay xilliga inuu ka dhammaaday, aysan xaq u lahayn inay soo laabtaan. Talabaada kaleeto waxa waaye, waxay ku dhawaa awal waxay ahaayeen madax bay ahaayeen aan xisbi lahayn, laakiin way nagu adkeen dad aan xisbi lahayn oo dowlad ah inaanu si toosa aanu dhaliishooda sugaan ugu isticmaalno ama heese ugu isticmaalno. Hadda laakiin waxaanu aragnay fursad ah in ay samaysteen xisbi nabar iyo naxdin ah oo ay rabaan inay mar labaad doorasho ku galaan si ummadda ay u marna habaabiyaan ama hagardaamadan ay ku sii hayaan. Waana middaas midda aanu ka dhiidhinayno. 4-tii sano ay xilka hayeen kama xumin, laakiin 4 sano oo kale inay ummaddan ka lumiyaan xaq uma laha. Waa canaasiir dalkan, waa in maxkamad la keenaa. Boqolaal dembi bay galeen, boqolaal cuqubay galeen, boqolaal waxay galeen isha masabinimay, nabiibnimay sameeyeen oo wax aan jirin bay ummadda ka gadeen. Maalinba waxaa ognahay wax aan jirin inay ummadda ka dhaadhicinayaan. Runtii annagu waxaan u ololeyna waxaa waaye termkoodi waa dhammaaday. Allah u calfo intii ummaddan. Waxaana ummadda Soomaali inaysa iloobin waxay khaldeen iyo waxay saxeenba. Waxay saxeen waa waajibkooda, laa shukri cala alwaajib. Waxay khaldeen laakiin waa in aan laga harin oo taariikhdu ay saxdaa. Cadaalad waa in loo helaa Qalbi Dhagax, cadaalad waa in loo helaa takadahan la boobayo, cadaalad waa in loo helaa arrimaha Kenya maxkamadda la meermeerinayo, cadaalad waa in loo helaa ummaddan la marin habaabinayo ee maalin walba ee ummadda Soomaaliya wax aan jirin lagu mashquulin loo isticmaalayo. Ani waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay madax Shabaab la dagaasha, madax qabaa'ilada walaalo ka dhigta, madax dadkii wax tabanaya ee wax kala dhexeeyaan ee Soomaali ah gurigooda ugu tagta, soo sasabta, soo barida. Laakiin ma rabno dad raba aniga keliya, aniga. Nebigu wuxuu yidhi: "Man madaxa nafsahu falaysa mina." War qof ismahdinaya ama anaaniya, aniga, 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 aniga saa dhahaya, dalkaanu ma u baahna. Dalkaan wuxuu u baahan yahay nabadoonni u baahan yahay. Dalkaan wuxuu u baahan yahay dad masaalixda ummadda isku raadin kara. Annagu waxaa ka digayna waxaa waaye, war qarankan god buu ka dhacaya. Qarankan wuxuu tegi doonaa in dowladdan ay social media kusoo aruurto oo been iyo barabag sawir inay kusoo aruurto iyo wax lamid ah. Ani waxaan leeyahay dalkan badbaadadu nooga baahan yahay. Ummadda Soomaalida intaa u bidhaaminayna waa intaasa. Ma lihin ummadda dagaalama, qoryo qaata ma lihin, laakiin xuquuqdiina dastuuriga barxadaha imaada, hadla, xuquuqdiina muujiya. Doorasho hadday timaado ha u codaynina xisbigan nudaygiina ama halbowlihiina shaqaya, xoolihiina social mediaha ama dad taksiyadoodii iyo balaakaabyadoodii iyo talaagyadoodii ka soo degay ay Xamar ku dhuuqayaan. Waxaan leeyahay ka yeelinina dalkan adinka xaq u leh, adinka ladinka raba canshuurta bixiya. Waxaan leeyahay isbeddelku adinku idinka suuroobaa. Maanta isbeddel gacmihiina, codkiina buu ku xiran yahay. Isbeddel u codeeya oo qof soo fashilmay iyo kuwan faashilka ah midna ha u codaynina.
Waayahay, Shiina, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad baa waxay aaminsan yihiin in mucaaradkii dowladdu ay gadaal idinka soo riixayaan oo lacaga idinku bixinayaan si markaasi fankii aad ugu adeegsataan Dhinacii dacaayadda dowladda. Ma jirta arrintaas?
Xaasha lilah, ma jiro. Shaksi ahaan marka aanu ka hadlo, xisbi aan ka mid ahay ama aan la dhacsanay ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay, mar walbana ummadda waan la wadaagaa, isbeddel dhab ah, isbeddel dhab ah. Ma qaba waddankan inuu mar labaad ama xil uu ka qabto qof soo fashilmay ama qof la soo tijaabiyey. Ilaahow hadduu rabo barwaaqo dalkan soo geliye. Anigu waxaan aaminsanahay afkaar idea ah dalkan inuu u baahan yahay isbeddel. Meesha hadda uu taagan yahay dad 2000 oo jeer ka fiican samayn kara inuu aado, realityga waafajiyaan baa anu u ololeynaya. Ma jiro siyaasi aan ku xirnahay.
Heestan Aad soo saarteen.
Mid aan wada hadalna ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay aragtida Waayaha Cusub ee gobonnimo udirarka ah ama kadhidhinta hagardaamooyinka ummaddeena lagu haya ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay in la realityga laga miran, dadka laga maran habaabiyo oo laga leexiyo. Haddeertan tiibaa socotoo ah Waayaha Cusub siyaasi baa lacag siiya, Kenya lacag siisa, Imaaraadaa siisa, Cali baa siiya, Jaamaca siisa. Runtii waa dhaqankii horaan 14 sano oo khibrada arrintan u leenahay in arrintan nooca dadka lagu mara habaabiyo.
Waa ku fahmay.
Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago, shacabkan la wadaago hal arrin. Halka arrin waxaa waaye laba dhaqan oo Shabaab leeyahay bay xukuumaddaana leedahay ama nidaamkan Nabada Nolol ay leeyihiin. Labada dhaqan waxaa waaye Shabaab waxay isticmaalaan dacaayad iyo brobagando iyo naado aan jirin, taas oo dadka ku qasabta cunuga jaamacadda ka dhiganaya New York ama Ohio inay soo duufsadaan oo Xamar uu isku qarxiyo. Waa strong by propaganda aad fahmi kartid. Ta labaad oo isticmaalaan waxa waaye in ummadda Soomaaliyeed qof alla qofkii Shabaab aragtidooda aan la dhacsanayn ay yidhaahdaan Islaan maaha, murtad baato, oo islaamnimadii ka egsadaan. Nimankaa Nabada Nolol yidhahda waxaan anu aaminsanahay sam kuwa Shabaab taageera inay ayagana dhiseen oo taageeraan, sababta ay isku fikradiiba ku duulayaan oo ah inay kow qarash iyo wakti iyo abaabul ay ku sameeyaan social media oo dadka iyo dadka abaabulaan qayliya halla laag saa dislike xal dhan wasiirro ay wareejinayeen, Facebookyada ay wareejinayaan, hala ololeeyo dislike, hala saar la ololeynayay. Waa iyo propaganda in dumar la caayo ama gabdho baarkii weliba qaarkood dumaash ay caayaan, dhaqanka xataa meel booga dhacaan. Markii taa laga tago, talabaada kale waxa waaye qof alla qofkii aragtida Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin aan rabin waxay ka saarayaan qarannimada, sida Shabaab islaamnimada dadka uga saaraan. Waxaan u sheegayaa kor iyo hoosna aan ugu sheegayaa Nabar iyo Naxdin ama Nabad iyo Nolol waanu ka dagaalanay islaamnimada, diintanada iyo islaamnimadanada waanu ka dagaalanay, Shabaabna waanu iska dhicinay. Adinkana shaki kuma jiro inaanu qarannimadanada iyo wadaniyadanada iyo dadnimadanada aanu idinkula dagaalamayno.
Rag waxaa jiray fanaaniin ah oo Waayaha Cusub ka mid ahaa oo ay ka mid yihiin Digriyow iyo Dalmaryare oo ka soo horjeestay heesta aad soo saarteen, idinkuna eedeeyey inaad ka leexateen waddadii fanka ee hanuuninta ahayd. Qaarkoodna heesay soo saareen oo Dalmarba uu ka mid yahay, maanta hees la wareejinaya baraha bulshada haddii aad aragtay. Marka bal ka waran raggaas heestiina siday u arkeen? Waa fanaaniin, iyagu dowladda kuma jiraan. Maxaa iyaga u muuqda oo idinka idiin muuqan?
Dalmar iyo Digriyow waa saaxiibadeen, waa walaalaheen, waa dadaan soo wada halgannay, waa dadaan isku aragti ahayn. Runtii waana aqbalaynaa, waana soo dhoweynaynaa aragtidooda, waana waxa aan promote garaynayno oo hadda aad ku tilmaamaysa inaan kala aragti duwannahay, sababtoo annagu waxaanu hadda aanu u halgamaynaa ama aan ummadda Soomaaliya u soo bandhigaynaa in freedom, xorriyatul qowlka in la ayido, in la taageero, inuu awood yeesho, inuu noqdo hay'ad diyaar la tixgeliya. Walaalahay xaq bay u leeyihiin, waan ku ammaanaynaa, madaxay noo saaran yihiin. Welina waxaan rabaa inaan inta uga sheego ummadda Soomaalina aan u sheego, waxay nagu leeyihiin talo, tusaalo, intaba way nagu leeyihiin, waan ka qaadanaynaa.
Intaysa baraha bulshada wax soo dhigin ma wada hadasheen?
Aragtidoodana Runtii maana wada hadlin, laakiin waxaan dareemayaa inay xaq u leeyihiin aragtidooda inay ummadda la wadaagaan, inay ummadda u sheegaan, sida annaguba aanu aragtidanada ummadda ugu sheegayno. Laakiin hadafkii Waayaha Cusub loo aasaasay ee ahaa badbaadada, turxaan bixinta, Uhiilinta shacabka Soomaali ee dulman ee siyaasigu, dowladaha shisheeye, derisku, qabiilku, qurunku uu baabi'iyey inaanu ugu hiilinno kama aanaan tagin. Weli waa 2004 ilaa hadda hal wadaanu saarana ee laba wado maana saarnin. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Etoobiya, Shabaab, warlords, dhan walba aad burcabadeed, ganacsato, wax aan ka aamusna ma jirto. Tanna waa hagardaamo ka mida asbaabihii aan Waayaha Cusub u aasaasnay. Waa suuragal, waana xaqiiq, shaqada Waayaha Cusub, halganka Waayaha Cusub inuu dhammaanayo dalkan maalinta uu isbeddel dhaba ka dhaco, cagihiisa ku istaago, ummadda Soomaalina hagardaamada danaysiga uu ka dhammaado iyo kooxaysiga ama guruubaysiga qolo gaar ah ay ummadda ku takrifalayso.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, heestan xalay soo baxday, hadalhaynta badan ee ka dhalata marka laga tago, heese kale oo hadda aad qorsheynaysaan ama hadda gacanta aad ku haysaan oo middan la mida oo aad soo saaraysaan miyaa jira?
Halganku waa bilow, wuu bilowday. Halgankan wuu soconayaa ilaa ummadda Soomaali isbeddel ay ka hesho. Ma istaagaya hadda dowladdan hadday meesha ka baxdo, ama nidaamkan hadduu meesha ka baxo, ama xisbigan qowleysatada hadduu meesha ka baxo, kan kale oo yimaada hadduu ayagii ka mid yihiin ama uu lamid yahay ama kuwo kaloo kasii daran oo soo fashilmay ay yihiin, runtii halgankan ma istaagayo. Waan wadaynaa ilaa ummadda Soomaali isbeddel dhaba ay ka helaan. Malaayiin qof, 20 milyan, 30 milyan, 50 milyan, waxaa rabtidde oo Soomaali ah baa nool dunidan ku nool. Suuragal maaha 200 ama 500 oo siyaasi oo mucaarad, muxaafad, xildhibaan, wasiir, alliance, wax walba isku ah ummadda inay hor joogto. Waa wixii aanu warlords iyo Shabaab aanu kula dagaalanay. Waxaan rabnaa siyaasad furan, qof walba oo Soomaali ah uu iman karo. Waxaan rabnaa xildhibaanadan dadka ay u carbuunan yihiin ee ayagu ay ka dhigteen sabar looga ay leeyihiin, markay rabaan ay galaan, markay rabaan ay ka soo baxaan, in aanu bedelno oo kuraasaha xildhibaan ee shacabka matalaya shacabku ay ku soo doortaan dad matali kara, macallimiin baa matali kara, aqoon-yahanaa matali kara, weri saxaafadda matali kara, fanaaniin baa matali kara, dad kartilaa matali kara, isboortigaa matali kara, haweenkaa matali kara. Milyan ka fiican kana raganimo badan afar shantan boqol oo qowlaysato oo nanaxayaasha ah ee ayagu saakaa dhigaya mucaarad iyo muxaafad saakaa dhigaya. Ana waxaa qabaa inta ay dalka joogaan oo ummaddu ay isku hor wareejinayso, halgankan waa wadaynaa. Waxaan ummadda la wadaagaynaa inaanu ku dadaali doonno Arbaco walba ama Khamiis walba inaanu ummadda sidaanoo kale ula wadaagno fariimaha Waayaha Cusub oo ah heeso diyaarsan, si aanu ummadda xilligan xasaasiga ee doorashada lagu jiro, si ummadda Soomaaliyeed aan nagu iftiimino haddii cod uu dhaco halka codkooda uu aadayo.